Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta lahay. Waxaan ugu wada jirnaa barashada muuqaal hagaajinta ama video qurxinta. Waxaan kusoo guda jirnaa barashada CapCut. Waana barnaamijka aan ugu magac darnay samee muuqaal qurux badan adigoo isticmaalaya mobilka gacanta. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa undo iyo redo. Mararka qaar adoo isticmaalaya CapCut waxaa dhici karta khalad inuu kaa dhaco. Maanta waxaan baran doonaa khaladkaasa uga laaban lahayd. Aan soo gashano muuqaal. New project aan leenahay, waxaan soo gashanaynaa muuqaal. Add ayaan oranaynaa. Saan hore kugu soo sheegay, mararka qaar waxaa dhici karta inta isticmaalaysid muuqaal hagaajinta ama muuqaal jarjaridda, meelaha ugu fiican oo qofku inuu barta ay tahay muhiimka waa undo iyo redo. Sidaa darteed ayaa muuqaalada ugu soo hormariyey. Haddaba saaxiibada qiimaha badan oo mararka qaar waxaa dhici karta in khalad uu kaa dhaco, oo waxaa dhici karta muuqaal ay hagaajinaysa inuu kaa jarmo adigoon ugu talagelin, ama uu kaa dhilgaraysmo, ama si uun khaladka uu kaaga dhaco, ilaan bini aadami baa tahaya. Sidaa darteed muuqaalka waxaan ku falanqeyn doonaa ama ku faaqidi doonaa sidii muuqaalka marka aad khalad u jarto, khalad u dhilgarayso, wax un khalad aad samayso aad uga laaban lahayd oo aan ugu dhibtoon lahayn. Haddaba muuqaalkan ayaan doonayaa inaan qayb ka mid a jaro. Saan kusoo barnay muuqaalkan ka horreeyay, waxaan isticmaalayaa split. Halka haddana waxaan leeyahay split. Intaa dhexda ah ayaan delete iri. Wow, waan ka xumaha, ma doonin muuqaalka inaan delete gareeyo, si khalada ayuu iga delete garaysma. Maxaan sameynayaa? Qaybtaa aan ku calamadeeyey waa redo, waa undo iyo redo. Midda halka ujeeda waxaa lagu magacaabaa undo, waa ka laabo khaladkii aad samaysay, ka laabo, dibna usoo celi wixii aad delete garaysay ama aad khaladay. Waan ku dhufanayaa. Haddaba ujeeda muuqaalkii waa la soo ceshay. Midda ku xigtana waa redo, micnaheeduna waxaa weeye dib usii samee. Markii muuqaalka aan soo celiyey ayaa waxaan garowsaday oo aan garwaaqsaday oo aan gartay muuqaalka inaan soo celiyo ama khaladkii hadda aan samey inaan soo celiyo inay laftigooda khalad sii ahayd oo aan ku saxnaa. Laba wadda ay bannaan: inaan delete taabto ama inaan taabto redo, dib u samee. Redo baa taabanayaa, dib ayaan u sameeyey. Haddaan inaan soo ceshana waxaan taabanayaa undo ama redo ama undo ama redo. Midii aan doono ayaan isticmaali karaa. Haddaba markuu khalad kaa dhaco ama wax aad samayso khalada, sidaad uga laabo. Haddaad doonayso inaad dib u samaysana, redo ku dhufo. Haddaa u baahantay inaad khaladkii aadan kusoo laabanna, redo ayaa samaynaysaa. Waxaan filayaa waad fahantay. Aan kugu celiyo, waxaan ka baqayaa in aadan fahmin, aniguna waxaan jeclahay inaad wax fahanto. Muuqaalkan ayaan waxaa rabay inaan daysto, gacanta ay ka dhacday, waan ka xumaa. Hawalwalin saaxiibka ama saaxiibada qiimaha badanay. Barnaamijkana wuxuu leeyahay waxaa loogu talagalay qof markuu khaldamo inuu dib u soo celiyo. Waa maxay? Waa redo iyo undo. Redo baan ku dhufanayaa, dib baan u soo ceshay. Ow, waan ku khaldan inaan soo celiyo oo inaan delete gareeyo ayaaba saxsanaydba. Laba wadda ay ku banaan: inaad delete markaa tiraahdo iyo redo inaad tiraahdo. Waxaan filayaa waad fahamtay. Haddii halkan aan soo gaartay, waxaad tahay qof doonaya inuu barto muuqaal hagaajinta. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan ku share garayso guruubada, halkaa xabadda ii samayso. Muuqaalkan sakadiisii waad bixisaa.